Madaxweynaha Jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Amerika, Mudane Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sayid Cali, iyo golaha Global Somali Bantu Council ayaa deeq raashiin ah oo loogu talagalay afurka bisha barakaysan ee Ramadaan gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Kakuma. Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iidaystay boqolaal qoys oo isugu jira qaxooti ka kala yimid dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suudaan, South Sudan, Itoobiya, Burundi, Ruwanda iyo Jabuuti, kuwaas oo intooda badan la daaladhacaya xaalado nololeed oo aad u adag. Mas-uuliyiinta xeryaha Kakuma, gaar ahaan guddoomiyaha Kakuma 3 Zone 1 Turkana County, Mudane Rashiid Cabdi Kabiirow, iyo kusimaha guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabdiraxiin Xasan Jeylaani, oo si rasmi u guddoonsiiyey raashinka dadka danta yar, ayaa si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha iyo golaha Global Somali Bantu Council doorka muuqda ee ay ka qaadanayaan taageerada joogtada ah ee ay siiyaan bulshada nugul. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale ugu baaqay jaaliyadda Somali Bantu ee Waqooyiga Amerika inay sii laba jibaaraan dadaalada samafalka ah ee ay ku taageerayaan dadka tabaalaysan, gaar ahaan xilliyada adag sida bishan barakaysan ee Ramadaan.
Siin salaami horta ay salaan hawada sare mariye weynagayna Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sayid Ali Eeno iyo marka gudidis dhammaantan salaan ma'aan badan hawada siinsa mariye. Madaxweyne way, laakiin donationkan ay niinsa waxyooday Global Somali Bantu Council niinsa waxyooday. Asaga madaxweyne way, laakiin may leeyana agency.
Agency, hay'ad.
Iyo hay'ada leyan.
Guddigaasi.
Guddidaas iya niinsa waxyooti raashinkan. Horta ka mahadsantan, Ramadaan mubaaraga siinlena. Berina soonka beriya ninka akye, berida ninka akye ma horta Iid mubaaraga siin hormariye horta.
Saas.
Iid mubaaraga siin hormariye. Berida nin dhamanti beri dambe Ilaahay samsama nin deersiyo dhammaantaynaba. Marka dadkan inta fadhiyan aragoytas Hussein dadkan dad walaalahayna way, muslimiin way, Burundis, may dhahayaan Rwandese, Sudanese, South Sudanese iyo inaska jiran.
South Sudanese,
Marka horta maantan uni farxad sinin ate, Abdihakiin adi iyo guddida farxad siin ate. Marka khayr iyo xasanaad Ilaahay siin kasiyo, soonkayna dhammaantayna kila aqbali Ilaahay ninka dhiko. Marka soonka Abdullan waa bili Ilaahay ani qiiqaas in ata dhahi way. Marka dadkii oo soonshe Ilaahay agtiska dhiki Ilaahay ninka dhiko. Marka kulley aragoytan dadkii kalena waano walaalahayna muslimiinta receptiona ka jiran kaar ma qaban kasteena kaar ma qaban dadka dhan wal category la dhahaa dadkii horaan baa wal ma inhaaye kasteena dadkii hore dadkan kale hadda kooyan iska dhaafaba. May siin ku codsadaane tan inta lalankaroojine soonga haayi lalandhane may siin ku codsadaane ini walaagan dadkan lasa taagaro ila UNHCR oo meel unku weelaso walaalogayna may codsadaane ini lasa gacan qabado. Salaamintan soma may dhahan Global Somali Bantu Council siin salaamni. Wali Bantu een oo Maraykan rooga walaaloganga anta roogan muslimiin aqul muslim.
Nacam.
Kasteena muslim kasta muslim walaalsha way.
Walaalsha way.
Marka may siin sheegay dadkan haysa garab galo.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله تبارك الله. Siin salaangni intii wada muslimiin ati iyo salaangni. Dadkii siin salaamoyan waxaa waaye maydhadhe gadoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca kisimaha iyo siila hadaloy Cabdiriin Xasan Jaylaani, gadoomiyaha masaajidka Masjidulmadiina iyo rooga, gadoomiyaha zonka Kakuma 3 Zone 1 Turkana County Rift Valley gadoomiyaashe Rashid Abdikabiiro iyo rooga, secretary oonayto Ahlusunna Waljamaaca kisimaha Mahamuud Abdi, Mahamuud Ali Abdi, Mahamuud Jembe ka magac dheer iyo rooga. Meel un roognana masaajidka way Block B Kakuma 3 Zone 1 way Block 5 masaajidshe iyo roogna. Ay inta salaan inka diroyne ama fariin diroyne His Excellency madaxweynaha Soomaali Bantu guud Maraykanka, His Excellency Cabdixakiin Cabdiraxmaan oonaytow iyo gudushe oo ah Global Somali Bantu Council.
Iyo mayso dhiibana macnaa Cabdixakiin, madaxweyne Cabdixakiin iyo gudushe iyo mayso dhiibana 20 kiish bariid iyo so dhiiban. Unuuna si una gadoonsino ayna dhan so dhiibi walaalaha muslimiinta oo receptionka ka jiran 90kii goos oo kamid ah Yamaniya, kamid ah Sudanis, kamid ah South Sudanisa, kamid ah Burundisa, kamid ah Rwandisa, kamid ah Ethiopian, Somali ilaa iyo Chad, Oroma, Jabuuti, gahooti ku kooy, kulli bilcaamoon lasiin tusoy head of family kasaqaadni, megaloogan lasiin tusoyna head of family kasaqaadni. Marka 20ka loor ninba wali ndeegaw iyo loora sagadni inkushushubni may dheeryi. Marka annaga magacaasay oo Global Somali Bantu Council haddana ka bihiyaana dagarsoon iyo deeg wali gahooti Kaakuma roog oo muslimiin ah iyona dagarsoon iyo masaajidka sheenan unuga magacaasay oonayto Global Somali Bantu xigmadii oonayto yaboohgiiso dhiibi madaxweyne Cabdixakiin iyo gudushe iyo haddana laka bihiyi 20kan loor ilaa iyoonayto ada 10 loor dheeri eh oo banaanka laka hali oo inta sheenan magacanga laka bihiyi. Ogaada, muslimiinta zakaatulfitrikasay bihiti, isagna 20kii loora bihitan, dadkiina waaka looroga ladhidhigi fadhiyan argoytan la gadoonsiya. Saasay wey kaasay clipkas goy insha Allahu tacaala. Taasay fariintaasay guddigii Global Somali Bantu Council iyo yaboohshe iyo ahayti Somali Bantu Maraykanka may siin sheege idinka kafaari jirta adduunka bini'aadanka kafaar walda dhaabi ka socde isin kafaaradan sadag waa markii owlidu gol koyti aw dhooweya lasiinka bilaabi. Markii una saqahni af mudow so marayni, Kismaayo so marayni, qooqaani dadkina soqihiyan haddin ma aragna iyo leni gacan qabaden macna liniso ambibi ila birta dheer ku koyno. Markii una Dhadhaab koyni halka nafar Maraykan Somali jila kaar may gadadaay $4,000, laakiin $12,000 una may imbani mayaabo manyaasa kiil bariida kiil bur iyo kiil geley mal aruuriyayna Dhadhaab sadagadaasi maanta 12,000 ilaa 20,000 Maraykanka batan. Marka kafaaradan sadaga way walaalagun so ogaada sadagada hal oogo ihi iska feelo xajka bahooje hal iska feelo, umr bahooje hal iska feelo, wala bahooje hal iska feelo. Sadaga haddii lasiin dhoo masaajid, haddii lasiin dhoo hadda masaajidkan saan quwe masaajidka kan isan hadda una maanta roogna haddii hoobkoo beeshinga liska bedele in masaajidkan naftarshe gudaha lasiin suduwe muslimiinta guud madaxweynaha inku horeey Somali Bantu Council groupna inku horeyta iyo intii Somali Bantu guud masaajidkan quwe walaalogomna waana UN kaara an diidi kaar malbiyooy ba la dhahay ini walsan qabatan sadagadaasay huujitan iyo siin ku codsadaan.
Munaasabadda lagu qaybinayay raashinkan ayaa ku soo idlaatay jawi wanaagsan oo ay ka muuqatay farxad iyo mahadcelin ay muujinayeen qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan, kuwaas oo sheegay in gargaarkan uu wax weyn ka tari doono baahidooda nololeed. Deeqdan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ay jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Ameerika ku taageerayso bulshada Soomaaliyeed iyo qaxootiga ku nool xeryaha barakacayaasha ee Bariga Afrika.